Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxaa maanta la horgeeyey eedaysane Caawiye oo ka tirsanaa maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, islamarkaana 8-dii bishii 11aad sanadii 2013-ka qarax ka sameeyey gudaha hodheelka Maka Almukarama, kaas oo sababay in dadku markay hoteelka ka kala cararaan qarax labaad lagu xasuuqo dad fara badan oo shacaba iyo askar ka tirsan ciidamada hay-adaha ammaanka. Dhagarqabe Caawiye oo tan iyo wakhtigaasi ku jiray gacanta hay-adda nabad sugidda qaranka ayaa waxaa baaris ku hayay hay-adaha ammaanka. Waxaa su'aalo laga weydiinayay falkan iyo sida uu abaabulnaa iyo weliba cidda ka caawisay in qaraxaasi uu soo geliyo gudaha hoteelka Maka Almukarama. Eedaysane Caawiye ayaa sida aad ka arki kartaan muuqaalkan oo lagu duubay kaamirada CCTV, waxa uu Caawiye gudaha hoteelka soo galay isaga oo la socdo shakhsi kale u siday laabtoobka markaasi uu qaraxa ku jiray. Sida aad muuqaalka arkaysaan, waxay ciidamada ammaanka hoteelka ilaalinayay baaris ku sameeyeen Caawiye iyo ninkii kale la socday ee u waday kombyuutarka laabtoobka walxaha qarxa laga soo buuxiyey. Ninka la socday Caawiye oo ahaa nin daadhexaada islamarkaana watay labis ay ka muuqato haybad ayaa waxa uu askariga u qaatay inuu yahay qof mas-uula, taasina waxay sababtay inuusan baaritaanka ku xoojin. Waxaana gudaha soo galay isagoo sita laabtoob ay ka buuxaan walxaha qarxa, dibadda hoteelkana ugu diyaarsan yahay gaari kale oo ka buuxo qaraxyo. Markii uu soo galay gudaha hoteelka in cabbaarana ay sheekaysteen dhagarqabayaasha, midna uu qaraxa soo gudbiyey, midna uu doonayo falka inuu sameeyo. Waxaa ugu dambayntii ninkii qaraxa soo geliyey uu ka tegay goobta isagoo la dardaarmay Caawiye si uu halkaasi uga sameeyo qarax. Markii uu ka tegay dhagarqabihii qaraxa soo geliyey, Caawiye waxa uu kala furtay laabtoobkii, waxa uu isku diyaariyey qarax inuu sameeyo. Waxa uu u soo dhaqaaqay goob markaasi dadku aad ugu badnaayeen oo hoteelka tiradadu ay fadhiyeen, halkaas oo u xushay inay tahay goobta uu khasaaraha ugu badan ka geysan karo. Caawiye oo laabtoobka ku sita xabadka iskuna diyaarinaya inuu dhiig fara badan daadiyo ayaa sheeda kore ka soo istaagay dad fara badan oo gudaha hodheelka ku qaxweynayay. Dabeetana waxa uu markiiba taabtay aaladii qaraxa oo sidii la rabay aanu qarxin. Muuqaalkan oo ah mid saxa oo aan la mala awaalin, waxa uu Caawiye isku tuurayaa barxadda hoteelka markii qaraxi uu sidii la rabay ugu qarxi waayo. Dadkiina waxay bilaabayaan qof kasta inuu u baxsado halkii ay wejigiisu qaban karay. In cabbaara kadib markii dadkii ay kala carareen ayaa Caawiya goobtii ka soo istaagay, waxaana uu isku dayayaa inuu baxsado. Ha yeeshee hay-adaha ammaanka ayaa markiiba qabanaya, laakiin dhagarqabaha qaraxa soo gudbiyo aan laga warqabin waxa uu wakhti ku sii jirayaa gudaha hoteelka isagoo ku xisaabtamaya qaraxa labaad ee bannaanka ka dhici doona. Waxa uu ka mid noqonayaa dad gudaha hoteelka ku noqnoqonaya si uga badbaado qaraxa labaad ee bannaanka ka qarxi doona. Qaraxa labaad ayaa waxa uu sababay geerida dad fara badan oo shacaba gudaha hodheelka ka cararay iyo askar ka tirsan ciidamada hay-adaha ammaanka. Caawiya oo ah nin dhallinyaraha oo ka yimid magaalada Burco ee gobolka Togdheer ee deegaanada la baxay maamulka Somaliland ayaa intii uu ku jiray gacanta hay-adaha ammaanka waxa aan maalin ka mida wakhtigii noloshiisa uu xabsiga ku qaadanayay aan kula sheekaystay gudaha mid ka mid a xafiisyada laga maamulo xabsiga ay gacanta ku hayso hay-adda nabad sugidda qaranka. Halkaa ayaan anigiyo Caawiye wakhti ku wada qaadanay iskulana shaaxaynay. Waxaana uu Caawiye iiga sheekaynaya sida marxaladan ay ku soo bilaabatay uu kaga mid noqonayo Al-Shabaab iyo sida qaraxan uu soo maleegay.
Inta aadan kan galin, waxaa rabaa markii aad lacag kasoo tegaysay ilaa habeenka oo hadda wax dhacayaan meeqa u dhexaysa?
Adigu muddo 2 sano ka yar.
2 sano ka mid ah Shabaab.
2 sano adigu.
Waa ka dhiganaa jecel.
Dagaalamo ka qayb qaada?
Dagaalamaha.
Ha, hal qaybta ku jirta Shabaab?
Ciidan caadi ah, laakiin
Military ma ahayd?
Military caadi ah oo iska caadi, military caadi ahaa.
Mise yaqaan
Markaa meel waxaan iska joognaa annaga aan xor nahay.
Amiirkaadii u ahaa?
Amiirkayga waxaa la dhahaya markaasi oo guud oo jeeshkayga haystay, Sufyaan aa la dhahaya.
Yoo u dhashay?
Maymay. Laptopku wuxuu ahaa laptopka caadiga ah, laptopku u kala furmaa sooma qaybta hooseda ayaa ku jiray.
Ma militariga meeshiisa ma ku jiraa?
In la furfura umalaynaya, aniga aad ma sii fiirfiirin, in la furfuro gudaha lagu soo habeeyaa umalaynaya. Marka wuxuu ku lahaa dusha sare uu ku lahaa meel dabci oo la taabanayo marka.
Laptopka caadiga u ahaa. Markaa kala furtid maxaa dhacaya?
Kala furitaanba maaha saa. Hadda laptop ma haysta hadda matal oo kale laptopka saa ma aho qasab ma waa kala furmaa sooma waxbaa kala furma gadaashiisa dambe bayteriga lagu talagalay ay wax ku habaysan yihiin. Markaa gadaasha xaggaas iskaga jeedinay, markaa iska jeediso saas u taabanayna qarxaa.
Adi marka waxaad sameynaysa maskaxdaada taa ma ahayd?
Qaataan.
Waa ku qanacsan shaqadaas?
Yani haa, waa ku qanacsanaa, laakiin adigu waxbaa noo soo hormar wuxuu yidhi marka aan hawshaa dhamayno lacagaan helaynaa. Marka anigana hawla igu safayno oo ah in aan muxuu ahaa waqooyi ku laabto aan iska noqdo. Marka haa, waxaan ku yidhi yow shaqada soo fulin, markaa lacagaan ku siinaa waqooyi ku aado.